Madaxweynaha Donald Trump uusa dalbaday intii dil ka xukuma dadka ku ganacsado daroogada. Faahfaahinta warkaasi way baninhaye Maslax Saalax Maxamed.
和全国各族人民给予我的信任，表示衷心的感谢。
Les ofrezco mis más sincero agradecimiento a los diputados y al pueblo de todos los grupos étnicos por su confianza.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping yaa weliba baarlamaanka dalshay uusan sheegay intii waajib ay tahay inta Shiinaga uusa kuma siira marka lan fiiri dhinaga horumarada uusa ka tallaabsadahay. Madaxweynaha dalka Shiinaga Xi Jinping yaa weliba baarlamaanka dalkaasay in sheegay intiisa Shiinaga use ciidanku hormarahay marka lan fiiri horumarada usu ka tallaabsadahay dalkaasay Shiinaga. Usoo khudbad hadal dheer ka jeediyay gebagabadii shirka sanadaga hay ee baarlamaanka yaa weliba Xi Jinping sheegay inta Shiinaga use marahay marxalad ciidan adaga markay lan fiiri taariikhdii adagayti iyo hamartii guud ahaanba dalkaasi Shiinaga. Waliba khudbadiisa dheeraytiisa ka daray madaxweyne Xi Jinping intiisa hibidka saarada doona guud ahaanba sida la hormarin lahay dhaqaalaha dalkaasi Shiinaga, inkastoo la sheegay intii dhaqaalaha dalkaasi Shiinaga la kabadili kor kaliya walaalka magaca u hanti wadaaga. Sidoo kalena waliba la sheegay inta Shiinaga lanshal qeybi doona lama meela madilin fiiri heerka hadda marahayta guud ahaanba dalkaasi Shiinaga. Sidoo kale Master Xi iyo waliba USA hadda lan diyaaryahay intiis hiilka kahay intiis imrikiishay ku dhimaniya kurida markay baarlamaanka dalkaasi iyo meelmariyeen intiisa haysada cod aqbaliyade oo ka filan tan intiisa ku dhimashada tiidiisa. Mooshinkaasi iyo weliba cod aqbaliyadii ku meelmari doonana ku dhawaada 3000 erga oo fadhiyaan kurida markiisu kulan ka bilowday baarlamaanka dalkaasi. Baarlamaankaasi iyo weliba sanadkiiba halmar shir gudoomiyey guddoonka baarlamaanka dalkaasi Shiinaga, walna shaambadda muhiim ee isu ka qaadaday isbedeladii iyo mas-uuliyiinta oo goon goosad ka haayeen, inkastoo dalka Shiinaga go'aamiyaalkii adag iyo hadda xasaarahayaan kaliya laku hormari karo leeray haddii lanfiiri dhinaga sadigeesoodka ee hanti wadaaga. Fiirsaakana sharafto lahow. Qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka banaanka waliba isku midiya.
Dealers, we're wasting our time. Just remember that. We're wasting our time. And that toughness includes the death penalty.
Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo weliba use ha sheegay intiisa dil ku xukumi doono qof walba oo ka ganacsado daroogada. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo weliba usan ka baaqay intii la dila qof walba oo kumid ah xukuumadda dalkaasi Mareykanka, inkastoo ganacsatada dalkaasi dhalata Mareykanka iyo 70% ka hamaaladayaan daroogada. Hadalkan madaxweynaha Donald Trump iyo weliba usiiya ku dhammaan ciidan gelgeli ganacsatada ee roodi dalkaasi Mareykanka, inkastoo weli haddan cadayna xukuumadda dalkaasi Mareykanka, walow warqad dikreetiga kubatiya xafiiska guud ee minkeed ee Mareykanka oo ya ku qornayay inta qof walba oo aan dhaladay dalkaasi Mareykanka laka araga darooga isla markaasina xukun dil ili ku fuli doona. Qorshuhu iyo waliba hoosta laka hariiqay mar khudbad ka jeediyay New Hampshire gobolkaasi kumid tahay iyo waliba saameyn weyn ka nagatay arrintaasi ganacsatada aan dhalatay dalkaasi Mareykanka. Trump iyo waliba sheegay intii maamul shayba usafadaha intii sharciga si dil lanku xukumo dadka daroogada ka ganacsado, laakiin arrintaasi iyo waliba kala kulmi doone culays dhiniga siyaasadda ee iyo tan dhanka sharciyada ee daroogadan iyo waliba iyo kamid ataa noocyada ciidanka dhibaatada badan ee la hageliyo guud ahaanba dalkaasi Mareykanka, inkastoo dhaqaatiirta iyo ciidanku walaasniin intii sanadba sanadka kasii dambeeyay ama bilba biliya kale kasii dambeeyta iyo eed hanistarayta dhibaatooyinkii caafimaad ee dalkaasi dadka ku nool Mareykanka iyo eed liidata. 2.4 oo dad ee oon dhaladay Mareykanka ayaa waliba haddii la rumaysanyaa intiyo la hanuunsanin daroogada, inkastoo ka tan badatay miisaaniyadda lankatargalantiyo isticmaalaan.